Hooyo aqoon maysan u lahayn.
Aqoon umay lahayn tuuganimada iyo Shuftanimada iyo mooryaannimada iyo
Hooyo macaan. Bismillaah.
Warukaadiya.
Waaba balqan yahay waa albaabka. Laa xawla. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaa maqli jiray soo noqnoqotay, manaq baa kuu daay. Haye.
Xaaladda ka warran in adeer.
Na waan fiican.
Walaale.
In adeerta, in adeerkaaba dhowba ka shisha xataa dheh.
Idhehe waa xumaantaan kugu aqaanay. Waxaa la yidhi ruux walba meesha lagu yaqaanay loogu imaanayaa baa la yidhi.
Tusbax beenaad saaka wadataa. Al maxaa
Shartiin inuu Ilaahay igees mariyaan aniga maalkasta isa iga saakfurleystaayo anigu adoo kale miyo walaale dhegeys. Horta waxaas inaan ka hadlo uma imaanba.
Haye.
Aaba maaragtay.
Naa aabbahay waxa rogay oo waxaan ku iri nagu diray oo uu ka fariisan la'yahay oo waalay oo annaga dhanna rogay inaad adiga tahay soo ma ogid nayahay Khadrooy. Walaalnimana wax kama taqaanid, ehelna wax kama taqaanid, garab walaalna ma gashid, dhurwaa baa tahay, ma fahanta? Waxaan ku iri aabbahay aduu kugu maqan yahay, sheeg nayaa.
Waxaa la yidhi labadii xumaan isugu heelisaa la yidhi, aakhirana waxaa la yidhi fardee wada wadaataa maa la yidhi. Marka walaale macaane Xumaanta dhegeyso horta walaale, aan warka kale helno.
Naa arki maysid. Aya.
Jaaq jaaq iyo khaylo iyo inaad dadka soo xagatid aad saas u diiratid maahane, wanaag iyo walaalnimo adiga aa lagaa waayay, aniga xaggee liiga helayaa?
Xilligaana waxaad iska dhigtay ilmo yar adoo 100 sano jira, day isqaawinaysa, dariiqyada maraysa, waa lagula yaaban yahay. Qatrooy, maalin walba saasaa lay qanjaruufta, waxaa la dhahaa day tii kula dhalatay arag dhacdhacaysa, socodku xataa dhibaysa iska dhigayso. Naa waxaan ku iri aabbahay baa kaa raba.
Horta Horta sagale dhegeyso, ani horta inaan dad qanciyo uma nooli. Haddaan Ilaahay qanciyo, aan waalidkeena qanciyo iga badan. Midda kale, aabe makula fiican tahay inuu adna kuu imaan, adna ila imaano, dhexdeena ka bax, maku qanacsata adiga?
Dee waa waxaad ka dambaysay.
Na waxaa ka dambeyso maahane, fareerka adaa rogay oo aabiyo hooy adaa kala geeyey. Yaraantaada ilaa iyo haddana saasaa tahay, hal dabeecada iskama bedelaysid. Walaali macaan, miyaadan bilaadan ahayn? Miyaadan qof wanaagsan ahayn?
Gurigayga horta day, hadda ka horna waa kuu sheegay, ha iska soo gelin baan ku iri guriga, ha isoo daftaflayn baan ku iri. Fiiri, qofka gacal markuu yahaa gacal laga dhigtaa. Albaabkaygana waxaan ku iri maalin walba aad dalaq soo leedahay, xaq uma lihid inaad soo gasho.
War dhegeyso, anigu inaan guri iyo albaab iyo galina uma maan walaal macaan.
Mee aabbahay? Aabbahay mee?
Adigan ku weydiinaya aabahay aaway?
Naa aabbahay waxaan ku iri soo ordayo halkaa ka baxay.
Sagalay, wallaahi wax balaayaa isla doonaynaa, joog.
Amay dan noo tahay Amay dan noo tahay inaan odaygaa dhacdhacayo uu dariiqyada
Joog. Horta aabaha ha dhidhinin oo dhacaya.
Odaygaa inuu dariiqyada ku dhicin oo lagu wiirsan, amay dan kuu tahay oo sidii xal ku jira aad samaysid.
Xalka wuxuu yahay xalka horta xal waa kii Rabbi. Xalka jira waa inaan xabsi inta la heshiinaa, xaaladda dejinaa oo aaban reer dejinaa oo dhisnaa aaba wax ka wanaagsan.
Lacag intee leeg soo siisay? Taleefonkana indhaha iga soo gelgelinaysa miya tobol kuu soo siisay? Naya Xabso, car mar dambe magaca Xabsaa gurigay ka sheeg. Naag hataa tahay, naag hataa tahay, car Xabsa ka sheeg.
Ma xabsa igu qaaladaan macnaha cagajuglaynta iyo bootada Xabsa igu qaaladaan.
Maxaa Xabsa. Xabsa la heshiisa. Naa maxay ku siisay bahaliya bilaa uusta ahoo bilaa damiirka ah? Nayaahe, naagta walaashaa baabi'inaysa oo wiilkeeda baabi'isay oo aabbahay banaanka tirtay, naa maxay ku siisay? Nayaa, naa damiir qof walba qofka intuu ka gaaban yahay oo ka noocsan yahay uu ka dhig.
Naa horta Dhegeyso, midaan kuu sheegay horta dhegeyso.
Bax naya.
Xabso.
Bax, bax, faraha saa.
Waxaadan gubin adduunka ma gubin.
Faraha Tooka naya.
Iga war, iga fur. Aabaheyna meel ku sheeg.
Naa bax, naa bax, naa bax.
Waxa loo martii loo imaado makiid.
Yo, yo.
Bismi illaahi raxmaan.
Xabsa la heshiiye, ma Xabsaa maqli karaaba?
Bismi illaahi raxmaan. Qaylo iyo muran balaa maya.
Hawrsee tahay?
Hay salaami, salaantaada ma raba, iga wareeg, iga wareeg. Dhegeys.
Hee.
Maxaa kugu kalifay? Ani horta waaba ku nacaba habartaa hawl, waa ku jecla, haddana waaba ku nacayba.
Maxaa hawr?
Gabar fiican ahayd, warka waa maqli jirtay, haddana hooyadaa waa ku noqo xiratay iyo Cabdishukri iyo dadkii reer xumaa waa ku xiratay, soo maha? Yaa Samiiro, dhegeyso, maxaa kugu kalifay inta baxdid ha xabsi u tagtid gurigeeda, aa weerar Hodan iyo gurigooda aa ku qaaday? Maxaa kugu kalifay? Ii sheeg.
Ee hawr, ani haddaa weerar qaada, sababta u qaada meesha taala dee ani fiiri, weerarka waxaa u qaada hooyaday darteeda. Naagtaas hooyaday neceb tahay.
Ma labada dhegeyso, musarta, ma labada gabdhood oo ku wada siman oo walaalka u qabaa midna u helis midna ka helis, si waxa kaa yihiin habrin?
Anis Ani Sahraa jeclahay, Hodan maba jeclib iyo Xabso adduunka oo necbanay naagahaas labadooda hooyadeena soo ma ogid? Anigu ilaa hadda waxaa iga hari la sida sababta hooyadeena.
Maxaa kuu kalifay marka inaad baxdid oo ku duushid, inaad la soo dagaashid? Maxaa kuu kalifay?
Waxa uu kalifay inaan dilaa rabay ana Xabsada, xataa inaad akhraa rabay. Ilaahay Dhagaxa uu wata dhagax.
Bal amuurtan Ilaahay ark. Amuurtan bal arka haase waxa kaa yihiin.
Ani naagtaas hooy lima tusi karo. Fiiri, naagtaas waxay ugu samaysay ma ilowday? Waxay hooyaday ku samaysay ma ilowday? Maama, adi waa iska hadlay, awowna wuu iska qaylina. Hadda awow xataa wuu idilo, adinka dhan qeylaa igu wadin. Middaa idin sheegaa waxay tahay, naagtaas ma arki kari, meelay joogtana marawi inaa mar dambe aa istaago, laakiin haddii aa jaanis ku helo uga hor imaado ka waa uga siinaa.
Waxaa la yidhi- waxaa la yidhi- Waxaa la yidhi geed walbaba dhacaankiisu dhalaa. Afartaha waxaa la yidhi ratiga dambe, ratiga hore meeshuu mar, ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Dhegeyso. Gabaray, joog.
Hooyaday fiiri, midaa ku sheegaya.
Joog, Sagal iyo san cadaabta ku geynina, joog. Hooyada ayada adduun iyo aakhir laga nacay oo qof walba dagaal duulimaad.
Hooyo, saas haw raataadi.
Horta aan dhegeyso, dhegeyso.
Hooyo, haddaa
Ana la dhalata, anaa kaaga aqoon badan, adiga ku dhashay, laakiin anaa la dhashay, intaas sano la joogay, aqoon u leh. Sagal xumaanta iyo maxaa la yidhahda isku dirka iyo labada gabdhood oo u kala eexanas, wallahi waa lagu cadaab tagahayaa, ma fahamti? Labada midda kale Cabdishukur u kala eexadan waa
Dhiigaa leedahay ee xasha maahan. Sahre maxaa loo gubay? Hooyaday dhiigga ku jira adiga lagaa siibe, hawar yar.
Habartaas ula hadlaysa.
Hawar maya, hawar.
Baye laraska dhintaye. Allah Allah alla, Sagal ilmaheedii masaama la
Saas maahan, fiiri, saas ma ka wadan hawar.
Caasinimadu waa waxa inay ka keenan aabe caasi ku tahay, ma ilmaheeda wax caasi noqon waayaan.
Hawar caasi minihin, saas ha dhihin. Maya, ani waxaa ka wadaa dee naagta ada hooyaday gabadhii la nooleed gubtay aa ilaa hadda usii danaanine. Xabsii Hodan maxaa ugu danaanine?
Dhegeyso, labada naag ayaga laba naag oo isla qaba, birina waa ka heshiin karaan, birina waa iska dagaali karaan. Adiga inaad dhex gashid ama hooyada ay kusoo dirto ama hebelow kale kusoo diro waa qalad. Gabar yaraa ka taha, habar yar joog. Waxaa la yidhi waxaan farahaaga, maxaa la yidhi, balaaya intay kaa maqan tahay, la yidhi guri kale ku maqan tahay. Habar yar joog oo caga dhigo oo hooyada waani oo xumaanta iyo waxa ay samaynaysa ka celi.
Ani midaa kuu sheegaa waxay tahay, hadda ani qof maba dilinbo, Hodanaa u dhaarsana. Haddaa Hodan waddo ku arko intay Sahare ku goos in ka badanaa ku dhiga.
Ilaahay ku soo hanuuniyo.
Xataa dadaa u balansanaa, balan waaye.
Ya.
Dadaa u balansanaa.
Dadaa u balansanaa.
Adaa kuu sheegay arrinta, qof ha u sheegin.
Waa balansantahay.
Ku talagal hadeertaanbo.
Ya.
Naagtaas inaan dilo waa u dhaarsanaa ani kabkasi hooyadeydii naagtaas dulmise oo gabadhii walaalkay qaban dulmise.
Hoogta, dhegeyso, ma kuu sheegaa? Dadkan iyo dagaalkan iyo waxaana ku jirtid tabartaada maana joog. Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Saas ku ya dagaal iyo dhegeyso.
Hawar, qaylada iga dhaafa. Ani xora ahay, naag weyna ahay ani.
Xora Okay, geedkaa gaartid, geedka aa gaartid mire ka guro.
lacagaa haystaa naagtaas xabsigaa geynaa.
Aniga shaqo shaq maxaa shaqo iyo shuqalba midna kuma lihi.
I have money. Lacagaa haystaa ani, lacagtayda ku xisaabtamaa. Naagtaas xabsi inaa dhigaa balan iyo axdiya. Maxaa u dhigtay dhe horta iweydii sababta.
Maxaa sababti sabab?
Sababta u dhigaa waxay tahay intayna dulmisay oo Cabdishukri ilmihii sii dishay oo meel ay gees ilaa hadda lagu sheegin ee haddana xaaskuu qab usoo dhigtay dab ku riday. Waayo, maxay sis u sameynaa? Ayada maana le anaga.
Hal mid baan ku sheegaya.
Ayada maana leh.
Hal mid baan ku sheegaya. Horta waa cunug yar baa tahay, ma fahanti?
Cunug yar miyi.
Waqti horta dhegeyso, hadee waqti lagu dhalay aniga waa taaganaa saas. Dhegeyso, ma waxaa aragta mise waxa lagu sheegay?
Waxaa arkay.
Habar, waxaad aragta maaragtay. Dhegeyso, fudaadka dhaaf, Samiiro, fudaadka jooji. Habar, dhegeyso, hawada ayadaa balaayadan iyo saan iyo kheyradan iyo muranka ayadaa wado dhexdeeda, waxaana dhex gelin, iska dhaaf.
Hooyo soo wadaa.
Mataqaana reerka saa ku dejin leed oo awooga mataqaana u garab istaagi leed.
Adoo hooyaday waaba necab tahaba horta.
Samee.
Habar, hooyaday maxaa ku nacday macnaha?
Ma aniga ma necbi, dhegeyso, aniga ma walaashay oo necbaan karaa ani?
Maxaa adi markasta Taagantaa marke?
Ma walaashii oo necbani? Wax dhaqan xun baa tahay.
Hawr, ani waxaan ku sheegaa hooyaday qof kasta oo hadal xun dhahaayo ima
Naa soco, soco. Meesha ayada martaa maraysaa. Waxaa la yidhi habar walbo gabar baa habar walbo fidnaysa, gabar fidnaysanayso aan jirta. Soco, caro wiishkana isha.
Iyo raseta.
Waa fiicnahay, kow dheh.
Kow.
Saaka waxaan kuugu imid oo halkan hadda isoo fariisiiyey laba arrimood inaad mid yeeshid. Maalin dhowt waxaad igu tiri waxaan qaadanayaa raaligelinta walaashay wado waan qaadanayaa, adaana dalbay.
Sax, waa ogahay.
Maalinna waxaad igu tiri furo, markaasna dabkani wuu cusbaa.
Sax.
Haatan waxaa ii soo baxday in gabadhaa meel gooni aan degsado.
Meel gooni ah? Cabshukri, ani maalinkan ku dhahaya gabadhan waa raaligelinaa, wax walbo aan ku dhaho horta waa sameeyey, sideeda oga soo baxay. Hodan waa raaligeliyey, si kasta oola hadla, kori hoos oola hadla, walaalay waxaan iska ilownaan dhahay, ayadaa meel cidla ka carartay. Ani wax u geysta gabadhaas ma lahan.
Marka adig gabadhaas Cabshukri ayadoo qalad gashay oo anisaan dhan ii gashay, inay haddana markasta korba dhinac kuu rogto, gurigan haddii kusoo noqonayno Hodan, ani waa ka booday sheekada raaligelinta iyo afaaraheeda waa ka baxay. Haddayse gurigan ay kusoo noqonayn oo Hodan hal meel aan ku wala noolaaneyn oo ani ilaa ay gacantan iga ficnaanayso Hodan ay gurigan hoosheeda iyo wixii dhan oo looga baahan yahay ay ka qabaneen, Cabshukri, hadda ka bilaabato ani kuma jiri haddaa meel gooni dejinayso.
Maasha Allah, meel qurux badan baa marsiinaysaa. Adigii maalin dhowt markii laguu keenay hoos baad ka qanjaruufatay.
Ma qanjurufan, maxaan dhahay?
Aduu ka bax, waxaa tiri inaan raad arooriyaad gadaal u raaco ma rabee.
Ani fiiri, Cabdishukri,
Raad arooriyaad gadaal looma raacee. Dumar laysla qabo siday loo heshiisiiyo horta ma weliba ma baranba.
Waa ogahay. Aniga
Dumarka ninka raggaa baa laga rabaa, ninka ragga ah ayaa laga rabaa inuu siduu u dhaqan lahaa. Nin baa saddex guursada, nin baa afar guursada, nin baa hal ku ekaada.
Ani kulley waxaa kaa dareemaya.
Ii dhegeyso.
Cabdishukri, Inay naagtaas marba dhinac ku rogrogeyso.
Maxay ka dareemaysaa? Oo adiguna soo adigii sida burkii oo kale idubayaba.
Seen kuu dubaa? Ani waxaa ku dhahay raaligelina qaadanaa, waa qaatay, waa raaligeliyey. Waxaa dhahay xitaa waxba gurigiina ha aadane, waxayga dhan kaal isticmaalo, guriga si nabad ku joog, waxba kuuma qabo. Ayadaa meel cidla ka cararaysaa. Marka adi markasta aan leemaa dembi la isaara.
Way dambi cid hadda ku saartay maba jirtaba. Reerihiinina way kala qaateen qaantan, nabarkan waa la kala qaatay. Waxaa haray inay heshiiyaan waa adinka oo keli ah. Annaga wax naga dhexeeya oo hooyaday labadiina waa u siman tihiin. Inay mid dhinac saarto adinkaa ka kasban karaya oo sida ugu kala roon tihiin ayay hooyadayna idiin kala jeclaysanaysaa.
Yaa ogahay.
Laakiin midda meesha taalla waxay tahay oo annagu aan rabnaa waxay tahay, walaaley, in hadda waan soo wadaa, weliba iyadoo xanuunsan oo codku ka xiran yahay baan soo wadnaa, inaa heshiis la qaadatid, laakiin gurigan inaysa degayn.
Cabshukri, ani heshiis
Waxaan rabaa oo kale hooyaday inay heshiis la qaadato oo hooyaday inaan la fariistaan rabaa, inay iyadu la fariisataan rabaa, laakiin waxaas ka bax.
Micnaha Cabshukri, Hodan waxay
Caanadaatay dabadood la qabay, anaa layga rabaa reerka saan u dhaqi lahaa.
Okay, ma diidani.
Reerka saan u dhaqi lahaa anaa layga rabaayo. Gabadhan waa soo wadaaye, gabadhan la hadal, raaligelinta ka qaado, wada fadhiista. Haddaad leedahay naa gurigan ku dhaqanna, waa hawl idiin taalla, waa idinka dhex baxaya, laakiin marka ugu horreysa raaligelinta qaado.
Okay, aan raaligelinta waa qaadanaa.
Hadda ayadaa wada, shalay adigu ma wade, haatanna ayadaa wada.
Okay, waa ogolahay, wax kastoo dhaha samee waa sameynaa, laakiin gurigaas banaanka u raraysid jooji. Hodan guriga ha nagula noolaato. Ani waa kaa qaatay hadda raaligel, jilbaha lugaha qabsadaa dhaa waa ka qabsanaa.
Waaya, hal yar oo xikmad Soomaaliyeed aan ku daro. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu arkay berin ama ruun ama xero aad u naq badan buu arkay oo cajiib ah, xooluhu barqadharig ay yihiin. Nin kaluu yidhi, "Nin xeradan ka warramo, maxaa loo degi waayo? Mas baa jooga bi." Si war mas baa wax qaymaa ma leh. Maskii iyo asagii baa wacad wada galay. Waxay ku heshiiyeen in maskuna uu nabadgelinayo xoolaha iyo bini aadanka inuu nabadgelinayo, ninkiina Uu maskii nabadgelinayo.
Oo maska nabadgelinayo.
Xeradii buu soo degay. Maskii oo laydha jiifa oo godkiisa madaxa hore kala soo baxay buu faas deelaysan intuu soo qaatay buu dabca inuu kurka ka gooyo, madaxuu kala booday. Habeenkii baa maskii intuu soo guurayey buu curadkii reerka buu qaniinay. Sheekadii si fiican u dhegeyso. Ninkii baa soo ordo, "Maxaa saa u samaysay?" Bi wuxuu yidhi, "Waxaan u sameeyey," isagii buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan u sameeyey," buu yidhi, "gudunta geedka ku taalla intay ii muuqato ma fadhin karaya," buu yidhi. "Adna wiilkaaga curadkaa qabrigiisa intuu kuu muuqdo Ma fadhinaysid," buu yidhi.
Ma fadhinaysid.
"Adiga nabarkaagana intuu kuu muuqdo Hodan ma daynaysid."
Waa daynaa, Cabshukri.
Hodanna intii hooyadeedii la joogtay oo rabtay inaad khaarijisid, sheekadaadu way soo gaaraysaa, si fiican ii dhegeyso. Hodan ku dayn mayso. Xalku anigu marka wuxuu iila muuqdaa in labadiina la kala raro, gabadhaana halkaa ay ku dhaqanto, adna aa gurigiina ku dhaqantid, hooyadayna ay hawshan ka baxdo. Hodan waa soo socotaa.
Ani kolley waxaa kuu sheegaa, Cabshukri, heshiiska iyo wax walba waa ogolahay, laakiin Hodan gurigan meelaan ahayn ma degeyso.
Maadaa qaba mase anaa qaba?
Adaa qaba, laakiin inay adi hadalkeeda keli aa qaadato ma soconayso.
Soo gudbi karaa? Iwaran hooyo,
Nahay salaamin, nahay salaamin, naa hay salaamin, nahay naa gurigayga maxaa kusoo geliyay?
Hooyo, dhegeyso, ani waxaa u imaad inaa adigo tar si gaara ku raaligeliyo.
Maxaa ku hay maanta?
Iska waxaa hirgabeysana waan xabeebsan.
Naa halkaa iga fadhiiso, bal halkaa iga fadhiiso.
Waay.
Halkaa iga fadhiisanaya.
Hooyo.
Farahaaga hayla gelinaya.
Bal waayahay. Hooyo, waxaa watar u imaad inaa adig ku raaligeliyo.
Maaski maxaad usoo xiran weyday? Maxaad annaga cudur haddeeraadna dhaawacday, dhaawac kalea nala raadinaysa.
Mayo, waa kaas bis.
Naga xir afkaaga.
Waa kaa xirta hooyo.
Naga xir.
Kaa xirtay. Watar waa ugu muhiimsan oo aaro inaa kuu sheego waxay
Aa, waxaa lagu yiri miyaa is cunaha isqabo si ay kuu aaminto, dee aad wax uga dhaadhicisid ya.
May, arrintaas meesha ma taagno.
Naya.
Dhegeyso hooyo.
Naa dadta u socota sheeg.
Danta u socdaa waxay tahay inaa adi maanta ku raaligeliyo oo aniga Waalidkaygaa tahay, ani inaa cafis.
Igda farax. Allah, alla, cudur bay noo keeneen, cudur coronavirus.
Ani
Kan waa ka daran yahayba coronavirus.
Oo dhegeyso, ani adiga inaa iscafino, gabadhaasi aniga waxaan dhex marayna adig waalid aa ka tahay, ani iyadana waa inoo siman tahay.
Yaa kusoo ceejiyey?
Iyada aa maxaa la dhahaa, iyada aa iga xigsatid hooyo, tortaas qalad weynaa ku tahay. Ani ayada waa iga kardara tahay. Ani gabadhaada haddii ka waran maanta kanaag shisheeye intay guriga kuuga imaato ee adiga weerar kuuga soo qaato, gabadhaada maxaa ka filanaysaa inay sameyso? Samiiro, Nimco, maxaa ka filanaysaa inay sameyso?
Xaqay u leedahay Nimco.
Maya hooy, maxaa ka filanaysaa? Ani Saaro waxay igu sameysay ayada, ani waa iskaga celinaya taas.
Maxay kugu samaysaa?
Hooyaday ii tababarta habeen, wax walba waa ogtahay inaad dhahdid Saare maxay kugu samaysay.
Hooyada hooyadaasay kugu dabamartay.
Guriga hooyada intay tagtay, naagta hooyada intaasoo sano la joogtay, xumaatada iyo balaayada la doonayseen, anaa alihii la qabay.
Hooyada ayada Saare maxaa u geeyey? Ogtahay in lagula qabo.
Ayada weydii taas, ayadaa idinkaga idin sheegayso waxay ay hooyada ka raadis, iyada idin sheegayso.
Hooyadaa maxay u haysatay Sahro?
Hooyada aqoon maysan u lahayn.
Aqoon uma lahan. Tuuganimada iyo shuftanimada iyo mooryaannimada iyo balaayada meesha ka jirto dhan waa hooyadan ayaa dhuxul dambas huwan.
Hooyo.
Waxaan ku yidhi aniga waxba ha isku kaytay, dhagoolana maadan gaarin, dadka caadiga ahna waa ka tagtay, muslin ma tahay. Waxaan ku iri Sahro, gubitaankaad gubaysa aniga inaad ii waday waa lay sheegay oo aad ool ii diyaarsatay. Baashi magaceedu maxay ahayd tii dadka lagu shiilay?
Ani Adiga inaan wax kugu sameeyo ama aa xataa gacan kuu qaado weligay alay ku marayaan. Hooyaday oo kala tahay, wiilkii qabo hooyadiis baa tahay.
Kuma qabayo.
Naagtaas aniga dhibaatada ii geysatay.
Ha ku riyoon. Cabdishukri, ha ku riyoon inuu ku qabo.
Dhib ma lahan.
Inuu ku qabo ha ku riyoonin. Dad qalato, dad cun, waraabe. Hooyadaabay ahayd shalay waxaan albaabka faraha uga xirayay. Gurigan annagaa iska leh, gurigan adika ma lihdiin, hana soo aqoonsanina, na nabadgeliya. Bah sagal haddaan ahay khatrada kuu qarisay ilmahaygii aada cuntayna, ayadana bartaad iga taagantihiina iga taagan tahay. Aawa ilmahaygii? Khatra inta iska dhigba Sahro, aawa cunugii?
May, adiga aad cunuga ii haysatid, Sahre miyaa ugu soo gambanaysaa?
Sahre iska dhigba, kaandha iska dhigba Sahre.
Sahre igu haysatay shalay markaa igu soo haadaysay oo dagaalkii buuqa igu soo qaadaysay xaafadaas, Sahra igu haysateen.
Sheekaa kuu hayaa. Sahre halkaa dhig, aawa cunuga caloosha ku wada?
Arrintaas way imaanaysaa.
Arintay imaanaysaa?
Way imaanaysaa.
Ma qiratay maxkamadda iyadoo loo socdanaya soomaha waxaad dambabasteen oo aad biyaha kulul keentay.
May, ooy, Arrintaas way imaanay, goonina waa uga hadlaynaa midaas.
Waryaa islaama, kaalay, naagta yaa iga saara?
Hadda raaligelinaa kugu
Wax aan kaa qaadanayo oo Ilaahay abuurtay aniga adiga maalinta yoomalqiyaama xataa waa is haysanaa. Naagta soo ma ahan anigoo hooyadeeda oo intaa la eeg oo waxaan ku iraaday dhabarka ku watay. Naagta itiri soomatiid ilmaa disha oo aniga inabtay ba aniga dhexaysa raaligeli ya.
Qalatuu dhacaa.
Qaladkee dhac?
Waxana waa la isku sameeyaa, inta laisdilaana laiscafiyaa.
Sheeg, sheeg cunugi.
Taa waa kuu sheegay arrintaas.
Cunuga waa cunay dheh, waa dilay.
Gooni uga hadlayna.
Waa dilay. Arrinta Sahre arrintaana ka horeysa ilaa arrimaha aad kala qaadqaadaan oo bayaan cad ilmahayga aad kasoo dhigtaan. Haysoo sheeg, ii dhaaf naaya, warya naaya.
Aaway cabshuurigaas?
Nana dhaaf, anoo soo ilayne, annagay waana dawarsanayaan.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Hooyadaa raaligelinta waa iga diidta, gabdhe.
Hooyada raaligelinta kaa diiday? Haya.
Igana kartay ugu tiray gurigayga dambena ma kuga arki karo.
Haas dhib male.
Wiilkaygana kumaba sii qabaya leedahay. Marka qorshaha ma sidaas ku socda, Cabshuri?
Maya, saas kuma socdee. Ina keen, codkana waa kaa xiran yahay. Saarana waa ayana kuu diyaar, way ku raali gelinaysaa. Raallina qaado, hooyana dhib male, anaa u tegaye. Ina keen.
Waayahay, soo bax.
Waatan Hodan, waatan hooyay soo maraysa. Waa kan aad raaligelinta adaa maalinta dhoweed ayada ku horreysay. Soo fariisa horta halkan si shuushku u baxo xagga isxigsada. Horta ilaah baa mahad iska leh. Carab iyo ilkaa isugu dhow, ayaguna way isqaniinaan. Laba gabdhood oo laisla qabaatiin, carruurtooda walaala noqonayaan, ee iyagoo dadka inay isugu jeclaadaan baa loo baahan yahay. Dhibkaan hadda kusoo gaaray intaas Allah ku ekeeyo. Waxaa la yidhahaa caano daatay dabadood la qabay ay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa lagaa rabaa marka, Saaroy, maalintii horena adaa waday, haddii boodo yar ay gashay oo kaas lagu kala kacay ama uu burburay, in Hodan maanta ayadaa raaligelinta wadda. Hooyana way soo arkeen, walow ay wax kale ii sheegtay, hooyana anaa u tegaya. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad raaligelinta qaadatid. Haddana waxaan idinka rabaa oo kale gurigan si walaaltinimo ah inaad ku wada joogtaan, gacmaha isqabsataan baan idinka rabaa. Waka gacmaha isi saara, walaalaa tihiin, wada jira. Anigana hadda hooyo aadaya.
Hay, diyaar waayo. Horta Hodane, soo dhawow abaayo.
Dhawahay, mahadsanid.
Inaa xanuunsantana waa maqlay, Ilaah ku caafiyo. Hargabka meel kastuu ku jiraa, Ilaah ka caafiyo. Sorry. Mid kale, ani mar hore ku cafiyo, wax shalay iyo maanta la idhahayo Hodan cafi ma ahan.
Ma
Maalin dhaweedsana hadal kaftan oo aniga dee dad marka hore wala kaftami jiraa ahayn, inkastoo wixii dhexda soo maray haddii laga saaro, hore dad walaalo oo kaftami jira, wax isku sheegi jiraa ahayn. Hadal kaftan le kugu dhahay, adigana waxaa u qaadatay si dhab ah.
Maya, hadalkaas ba kumaba tegin ba aniga maalintii tiri, gawdhe.
Hey, maxaa ku fiijiyey? Waa hadli la-daba, bismillaahi.
Maya, arrimo kalaa jiray oo u baahnaa in Xabshuuriyo meel aan soo saarno, gawdhe. Walaalay, ani iska kee cafi. Horta qalad la galo kan aan la cafinin waa qof aad dhig ka geshid.